Cashirkan cashirkii shanaad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 60aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara kamida. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Albaqara kamida. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisatu Bani Israa'iil ayaynu ku jirnay. Waxaynu maraynay tihii marka ay ka gudbeen Nebiyullaahi Muuse dhintay, Nebiyullaahi Haaruunna dhintay. Markaa Yuushac ibnu Nuun nabi looga dhigay. Kolkaa camaaliqadii ay la dagaalameen, Ilaah guushii iyo gargaarkii iyaga uu siiyey oo dadkay quwadooda qireen. Ina fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minhaa fain yakhrujuu minhaa fa innaa daakhiluun. Kolkaa may dadkay xooggoodii sheegeen baa Alla uga gargaaray, beledkii baa gacantooda Alla geliyey, cadowgoodii baa Alla jebiyey. Laba shay baa Rabbi faray subxaana. Wuxuu yidhi markaad albaabka galaysaan sujuuda, shukran lilahi tacaala. Ta labaadna markaad magaalada degtaan oo gacanta ku dhigtaan ilaah dembi dhaaf weydiis. Labadaa keliyaa la weydiiyey. Waid qulna adkhuluu haadihi alqarya, gala magaaladii waa ka waa laydiin furay, fakuluu minhaa xaytu shi'tum ragadaa. Magaaladu waa Baytulmaqdis, aaran wey, dhulkuna waa Shaam, meel Ilaah barakeeyey wey, waxaan ku olin male. Cuntada ku taalla magaaladaasaa doontaan u cuna, laakiin wadkhululbaaba sujadaa. Albaabka haddaad magaalada galaysaan idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi tacaala. Magaalada muqadaska ee Ilaah gacantiina geliyey iyo waxaa nicmee magaalada gudaheeda dharaaran, waxaas idinkoo ku raaxaysan doona Ilaah u mahadnaqa. Waquuluu xita, Ilaahu dembi dhaafaan kaa rabnaa. Haddaad mar magaaladii gacanta naga gelisay, cadowganagiina jabisay, annagiina madax naga dhigtay, adduun waa noo dhamaysay, aakhare noo suufi dembi dhaaf nasiib. Labadaa yeel loo yabohay natiijada lagama qarinin. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Kaan haddaad tidhaahin dembigiina waa dhaafaynaa, wixii muxsiniina ee wanaag sameeyana ajiyaan usii kordhinaynaa. Fabadela aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum wa ficlan hayra aladii umira bihim faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bimaa kaanuu yafsuquun. Waa la edbiyey kolkay sujuudiina kaba kusub ku bedeleen, xiqatunna ay ku bedeleen xabbatun fii shacra. Daacuun baa samada looga keenay. Famaata minhum fii khilaali saacatin waaxida 70,000. Iyagoo markaa tihii ku jira oo oomoo wareeray oo Nabiyullaahi Muuse oo la jooga yidhi waa oomanahay oonaan u dhammaanayna, waa kuwa kan. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa id goorta istasqaa Muusa, Nabi Muuse uu waraab dalbay liqawmihi Banu Israa'iil ayuu u waraab dalbay oo uu yihi Rabbi Banu Israa'iil biyo i weydiinayaan waa oomayi. Si mucjizo ah loo siiyey biyihi, si caadi ah looguma keenin, xirkana roob loogama keenin, waadiyaalna looma qulqulinin. Uluu gacanta ku wataa dhagax meel yaalla ku dhufalay. Dhagaxa marka ushuu ku dhuftay dhagaxa sida miiskan afar gees buu ahaa, gees la arkaba waxaa ka buuqatay saddex ilood, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, afar saddexaad 12 maahno. Iyagana maxay ahaayeen? 12 oday ahaayeen oo Nabiyullaahi Yacquub yaa Israa'iil la yidhaha Cabdullaahi wey, 12 wiil buu dhalay, midba qabiil buu noqday. Kolka yaydaan kuwa murmin ee 12-kaa ilood ee burqanaysa qolaba kaalinteeda ha qabsato. Taasaa waraabkii loo siiyey mucjizada. Faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara. Usha Muuse ulyaabla wey, hawshii marna halaqa noqon jirtay, marna usha noqon jirtay. Dhagax ku dhufo, dhagaxaas dhagaxa fargeesa yuu ahaa kii maradiisa la carru ahaa. Alcilmu cinda Allah. Waa sheegeen mufasiriinta bicasaaka alxajar, dhagax ushaada ku dhufo. Fanfanjarad, infijaar burqasho wey. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar, dhagixii usha lagu dhuftay 12 12.
Maxay yihiin? Caynan min caynin ilayaala. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin ray la arko 12kii qabiil kamida mashrabahum kaalintoodii inta ka caba inta ka caba zaxmadiiyo ciriiri ma jiro. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah kuluu cuna min risqillah washrabuu caba min risqillah. Iyana waa kuwan cuntana samada idinka imaanaysa kolka cuntada eebahay cuna biyahaana caba. Waxaa laga canaantay walaa tacsaw fi lardi mufsidiin. Ilaah hadduu ku nicmeeyo shukri iyo istiqaama lagaa rabaa inaad nicmadiina ku shukriso waddada xaqaana ku toosnaato inaad nicmadii ku kibirto oo rabbigii munacimka ahaa aada caasiso intaad ka tabaroon tahayna jajabiso. Waa caadatan waa sidaas basharka. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Lamaanta waa lagu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yadgaa araahu istakna. Waad kaaftoontaa cid uma baahnid hadduu yihaa inuu bardoodiyo kibro wey yaan la yeelinaa la yidhi walaa tacsaw haqasinoo halladina fil ardi dhulka mufsidiin idinkoo bilkufri waalmacaasi ku qasaayo ku labaa taanaa loola hadlay. U sheeg waktigii wey. Kolkaa qisada taanoo kale marka naloo sheega awalan isbaadaa ku sugan nubuwadii iyo risaaladii yaa la sugayaa. Maxaa jira Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse dhexdooda wixii ka dhacay Nabi Maxamed sees ku ogaaday rasuul Ilaah raalli ka yahay oo nabi ah oo waxyi lagu soo dejina hadduusan ahayn intii la joogtay ma ogaan karta. Kolka qisadaa nubuwadii waa la sugay, ta labaadna tasliya ugu sugan oo dhibkaa Nabi Muuse ku dhacaa markuu arko uu garanaa waxaan isaga inaan lagu bilaabina nebiyaasha saa loo dhibi jiray. Annagana cibraa noogu sugan dadkii nebiyaasha caasin jiray ee Rabbi khilaafi jiray ee gaf iyo macsiyo samayn jiray inaan wadadoodii aynaan qaadin si aan sidii loo baabi'iyey naloo baabi'inu. Kolka qisadu mid sahlan ma ah. Waid istasqa markuu waraab dalbay Muuse Nabi Muuse liqawmihi qoladuu ka dhashay Banu Israa'iil uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar dhagixii waxaa ka burqatay 12 12 caynan min caynin ilayaalaha qad calima uu aqoonsaday kullu unaasin raay la arka ama jilib la arko mashrabahum kaalintay ka cabaayeen ay aqoonsadeen. Markaas zaxmad iyo ciriiri male reer hebel intay ka cabaayeen reer hebelna inta. Kolkaasaa la yihi kulu cuna risqigaas Ilaah idiin soo dejiyey washrabuu caba min risqillah waxaan dheefees eebba idin siiyey eebbaad iyo biyaba leh cuna. Walaa tacsaw haqasoolina halabina lab iyo qas iska ogaada fil ardi dhulka gudihiisa qas iyo labka ogaada bilkufri waalmacaasi aad ku qastiin oo ku labtiin mufsidiin idinkoo wax kharbudayo. Marka biyihii dhagaxa ka soo baxayey iyo cuntadii samada laga keenayey oo iyagoo jaahis oo bisil loo keenayey kiyaa la qoonsaday. Kolka adiga haddii kabsa lagu keeno bariis bisil oo suugaysan oo nus dooro ku laban tahay lasoo dubayna lagu yihi waxba jikaha geli kuwii fiiri waa soo jeedsadeen. Waxay yidhaha annaga beerayaan ahaan jira dhulkaan naqaanaa ansalaataan rabnaa annaga caleemiyo begalaan rabnaa cunto ir laga keenay awal ma arki jirin idiblaanta arag. Wadkur ayuha rasuululkariim wadkuruu Banu Israa'iil waxaad xusuusataan id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa yaa Muusa idib darrow aan risaaladii la sheegay nubuwadii la sheegay walaalnimo la sheegaynin yaa idib darradii koobaad yaa Muusa lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida. Kabsaa la keenaa hilib bisil iyo xabag cirkay ka imaanayiin biyana dhagaxaan wax kaloo lagu caloolgedisanaa male dhandhanaan iyo caleemo male cuntadan keligeeda tan kuma jirno. Maxaad rabtiin way fadcu lanaa rabbaka edab darro labaad ayaga u rabbi maaha miya? Markay fadcu lanaa rabbaka leeyihiin ama magaciisii may sheegaan fadcullah lanaa yidhaahiin ama fadcu lanaa rabbanaa may yidhaahiin. Rabbina waa iska durkii eebdaradii labaad way. Muusa loo aaneeyey fadcu lanaa rabbaka adiga Muusa rabbigaagii noo tugo edab darro labaad. Mucaaradada risqigii ilaah alxamdulilaahi la rabay laga hor yimid edab darro saddexaadu fadcu lanaa noo tuug Muuse rabbaka noo tuug oo maxaad rabtiin yukhriga noo soo bixiyo lanaa annaga mimaa wixii ay tunbitu alardu carrada dhaliso min baklihaa khudradaan rabnaa liin iyo moos aw ugunji iyo cambe iyo tufaaxaan rabnaa wa qisaa'ihaa Qaajaar iyo khiyaar iyo qaraan rabnaa iyo khirbis. Wa fuumihaa toonaan rabnaa iyo xinto. Wa cadasihaa salbugtaan rabnaa. Wa basalihaa basalaan rabnaa. Muuse waa yaa waxaan dhulka ka soo baxay taqiineen iyo wax nadiif oo cir ka yimid oo Ilaah sameeyey laba laisku doorsada miya? Qaala Muuse waa canaantay atastabdiluun beerka hala idin dhabe hamsada canaan wa iltifaamiga magiciinba atastabdiluun wama waxaad bedel qaadanaysiin alladii shayga huwa isagaba adnaa hooseeyey oo caleema duunyo maa tihin duunyada caleemo xunte biladii kii huwa isagaba khayru fiicnaanta badnaa min allaahi ka yimid caafimaadka watay hawla-aanaha maad ku bedelanaysiin. Canaantan hadduu nabiga u jeediyo wuxuu ka canaananaa inay dalabkoodii hore ka noqdaan oo intay caleemaha iska dhaafaan cuntadii eebba ogolaadaan. Kuma jirna warkaagaa le caleenaan rabnaa saas miya ahaa? Ihbituu misran magaalo dega dhulka meel kamida dega fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum caleemahaad warsateen aa laydiin soo bixina dhulka meel ka dega. Maxaa loogu daray? Waduribad waxaa lagu shabeeyey calayhim korkooda adillatu daraabid iyo dubku bixid iyo walmaskanatu cayrnimo iyagoo laban baa Allaha ka dhigay noloshay kusoo uraayiin qiimi male. Kolkaa dulli iyo darxumo aa korkooda lagu shabeeyey. Wabaa-u waxay la noqdeen bighadabin caro min allaahi ka timid. Daalika sababka loogu carooday ee dulliga loogu shabeeyey waxaa waaye biannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatiillah aayaadka Ilaah soo dejiyey waa ka kufriyeen. Wayaqtuluuna waxay dhameeyeen annabiyiin nebiyaashiyay dhameeyeen bigayri alxaqi gar la-aan. Nebi in la dila gar ma noqotaa maya ee ayaga naftoodaba waa ogaayeen inay gar ku dilin nebiyaasha. Wa ilaa si gara oo xaqoo nabi lagu dilaa ma jirto. Amaa dilka nabiga waa takdiib ficili ah. Nabi haddii lasoo diro oo tiraa ku rumayn maayo banaanka iga mar waad beenisay oo gaalaa tahay. Haddaad sakurka seef nabiga dhufatay soo beenin kama weyni. Awal naftiisii waa badbaadisay laakiin waa beenisay ku rumayn maha ku raaci maha intaasaa gaalnimo kuugu filay. Haddaadse calooshiiba ka riday takdiib ficli ah la yidhaah gaalnimo warkii u dambaysay wa. Kolkaa nabiyaashiyay dileen. Daalika sababka loo lacnaday waxaa waaye bimaakii sababtii ay casow Ilaah garab mareen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna kuwa xuduudda Ilaah gudba oo waxa xalaashaa intay ka tillaabsadaan ay xaaraanta u tillaabsan jireen xaqa intay ka tillaabsadaan baatilka runta intay ka tillaabsadaan beenta dhaqankaanay lahaayeen waa madaxadkaayeen saana lagu abaalmariyo. Wadkuruu waxaad xusuusataan id qultum goorta aad tidhaahdeen yaa Muusa idabdarro waayey nabi Muusow lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida hal nooc bas a ma rabno fadcu lanaa rabbaka adiga rabbigaa noo tug. Edabdarro waaye iyagiiba rabbigaa loo yahay. Fadcu lanaa rabbanaa aa meesha ku jirtay ama fadcullah alla noo tug adaa rasuula yukhrij lanaa hanoo soo bixiyo mimaa kii ay tunbitu ardu carrada dhaliso min baqlihaa caleemihii iyo khudradii wa qisaa'ihaa qaajaarkii iyo khiyaarkii iyo qarihii iyo khirbiskii wa fuumihaa toontii iyo xindadii iyo wacadasihaa salbugtadii wa basalihaa kuwaanaan rabnaaw. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna ma waxaad bedel qaadanaysaan aladii shayga huwa isaga adnaa hooseeyo caleemahaana biladii kii ka tegidiisa huwa isagaba khayrun caafimaadka badnaayee samada laga keenay. Ihbituu hoobtoo dega misran beled dega fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad warsateen. Waduribad waxaa la shabeeyey oo lagu dhuftay calayhim korkooda lagu shubeeyey adillatu darxumo iyo walmaskanatu dulli. Wabaa-u waxay la noqdeen bikhallabin caro ay min allaahi eebba kala noqdeen. Daalika sababka waxa waaye liannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatiillah ilaah aayaadkiisay ka kufriyeen oo kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kawniga ahaa iyo kuwii mucjizada ahaa intiiba waa beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen annabiyiin nebiyaashiina waa laayeen bigayri alxaqi xataa fii zacmihim gar la-aanay nebiyaashii ku dileen. Daalika sababka bimaa kii sababtiisa waaye ay casow caasinimo faleen oo wakaanuu ay noqdeen yactaduuna xuduudaha kuwa ka gudba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha yuu ballanka ah bal falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Iyagiina waa gudbeen. Kolka hadday gudbeen Dulligan iyo darxumadan korkoodii lagu shabeeyey ina aladiina aamanuu waladiina haaduu. Aayaddan waxay caddaynaysaa abtir waxba inaasan ku aalin, abtir ku faanid reer hebelaan ahay iyo meeshaasaan ka soo jeeday waxay qabanaysa male. Waxaa keliyatoo wax ku oola aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Marka markii la isu faanfaanay oo muslimiintana ay ku faaneen inay muslimiin yihiin, yahuudna yahuudnimadeedii ay ku faani, nasaarna nasaarnimo ay ku faani, saabi'iin niman la yidhaah degnaa magaalo Ciraaq ku taal magaceeda Muuse la dhihi jiray, laa ilaaha ila allahu bay dhihi jireen. Kolkaa mushrikiinta kolkii qof laa ilaaha ila allahu uu yidhaah saabi bay u yaqaaneen. Kolka ama muslimnimo sheego ama yahuudnimo sheego ama nasaarnimo sheego ama saabi'nimo sheego ama wajuusi iyo mootani iyo mulxid waxaa doonto sheege, nisbe iyo qabiil iyo reer wax ay ku yaaliin male. Ee haddaad iimaan suuban iyo camal saxiixa la timaadid, labadaasa alla agtii wax ka qabata. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allah atqaakum in allaha caliimun khabiir. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, laba qabiil wey. Ina aladiina aamanuu muslimiintii wey, waladiina haaduuna yahuud wey, wanasaaraana waa nasaar. Yahuud waa atbaacu Muusa, nabi Muuse intii raacday, wanasaaraana waa atbaacu Ciisa, kuwaan masiixigaan u naqaan annaga ama saliibi ama kiristaan u naqaan ee yidhaah nabi Ciise aan daba soconaa, iyo wasaabi'iin. Intaan qolada kale ka leexatay waxoo dhan isku dar. Man ruuxa aamana run u rumeeya dhab bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo rumeeya, ama muslimnimo ha sheegto, waxaa lagu qoraa warqadaha iyo hawiyada iyo iqaamada, waxaas xaggaas iska dhig. Iimaan runa qofkii ilaah rumeeya, walyawmi maalin rumeeya alaakhiri dambaysay, iimaankaas suuban markuu la yimaad, wacamila camal fala saalixan camal suuban, shareecada nebi Maxamed acmaashay qarirtay wey, dadkaasaa falahum leh ajruhum abaalgudkooda inte cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, falahum alamnu waatuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar ay leeyihiin, cabsi agtood ma taal, walaa hum mana ahaanayiin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu wasuruur ay leeyihiin. Idan muhiimada waxa waaye layska rabaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolka see iimaan saxiixa lagu heli karaa? Nabi Maxamed in la rumeeyo keliya. Limaada? Nebiyaashii ka horreeyey waa la rumaynaa nebi ahaan, diinihii ka horreeyey qur-aanka waa la rumaynaa, laakiin dhaqan ahaan saariya almafcuul ma aha, saariya almafcuul ma aha. Maanta ma shaqayso, haddayan shaqayninna naf ma tahirayso. Diintii rabbi raalli ka yahay ee uu yidhi waradiitu lakum lislaama diinan aa shaqaynaysa, iyadaa nafta tahirta. Aakharana waxay hagaagtaa markay naftaada daahir tahay. Ilaah wax badan uu qur-aanka noogu sheegay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaada haddaad tahirto min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalxiqdi waalxasadi, waxaan haddaad naftaada ka dahirto waa liibaantay, jannaad gashay. Waxaas haddaad ku dhex duugtana waa dhimatay, kaanaa kugu dhacay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka naftii maxaa tahiri kara? Aliimaanu bimuxamed sala allahu alayhi wasalam, nabi Maxamed ila rumeeyo, waalcamalu calaa sharcihi, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnadii uu bayaaniyey, labadan lagu dhaqmaa naftii taahiraysa. Wa ilaa maanta in la yidhaah waxaan haystaa Tawreed, nabi Muusaan daba socdaa, qiimi male. Wasadaqa allahu id yaquul lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadillah yu'tiihi man yashaa. Marka diintii nabi Ciise lagu dejiyey ahay Injiil, iyo diintii nabi Muuse lagu dejiyey Tawraad, Zabuur oo Daawuud lagu dejiyey suxufi Ibraahiima wa Muusa, ma shaqeeyaan maanta. Iqaamo dhacdoo kale maxay taraysa? Baasaboor dhacay muxuu taraa? Madaxweyne la bedelay muxuu taraa? Waxaas ma shaqeeyaan. Maanta waxaa shaqeeya nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ilaa yawmi alqiyaama. Isaga iyo kitaabkiisaa shaqayna. Haddaad nebi Moxamed rumaysid, kitaabkiisa ku dhaqantid, guul gacantaaday ku jirtaa. Haddaad labadan garab martid waa ku dhamaatay. Qaala tacaala.
Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ee muslimnimo sheegana iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay ee yahuud sheegana tawreed iyo muusan daba soconaale iyo wanasaara nasaar oo injiil iyo nabi Ciise daba socda wasaabi'iin qoladaa saabi'iinta kuwan ka leexday wakayruhum min atawaa'if magacyaalka waa badan yihiin mabaadidana waa badan tahay waxoo dhan isku duuduub man ruuxa aamana rumeeya iimaanan kaamilan iimaan dhaboo runa oo yaqiina bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay labadan qofka rumeeya iimaan keliya lama rabo tasdiiqu iimaankii rabaa waxaa rumaynaa camalka saalixa wa camila camal fala saalixan camal suuban waa shareecada waxay qarirtay ee ilaahna jideeyey nebi Muxamedna na baray qur-aanka iyo xadiidka ku qoran ikhlaas iyo niyo suuban lagu guto ee camal saalixa noqona falahum dadkaanaa leh ajruhum abaalgudkooda oo janno iyo dembi dhaaf iyo xuuralciin iyo khayr badan cinda rabbihim rabbigood agtiis ku leh walaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha nabadgelyo iyo tumaaniiniyo deganaan iyo xasilay ku leeyihiin adduun iyo aakhira labadaba buuq iyo muran iyo isxeejin iyagama yaqaanin kuwa isdilaa caloosha iska rida walaa hum mana ahaanayin iimaan la-aan ha u leh yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo hadday xaggaas tagaan ma tiiraanyoonayin maxaa jira abaalgudiyo faraxay la kulmayin arki maayin tiiraanyu. Waid akhadnaa miithaaqakum banuu Israa'iil oo ilaah uu la ballamay tawreedaa loo keenay tawreed waa tani qaataa la yidhi kuma jirna yidhaahd madax adeegoodii edab la-aantooda waxaa lagu soo noqday waddankii tawreedaa nabi Muuse loogu soo dhiibay kitaabkii ilaah qaataa la yidhi waa diideen jabalkii Tuurusiina inta la fujiyey aa dhaladooda lagu qabtay waxaa la dhagaxa ma la daynaa mase kitaabka waa rumaynaysa wasadaqa allahu id yaquul waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla sida bahashaan dalladan hargalno oo kala madaxa loo suray wadanuu annahu waaqicun bihim oo meeshiisii waa laga soo fujiyey dhaladuu ka fuulaya maxaa celina basti sooma dhowa khuduu ma aataynaakum dhagaxiina waa laaya ama Muusiya tawreed rumeeya ama dhagaxaana gacanta laga qaada arag dambe idinku noqon ma raariti ku joogsaday ma la arka marka ama dhagaxa la geeya ama kada anaadkii maaxday ka fiiri qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkuruu waxaad xusuusataan banuu Israa'iil id goortaan akhadnaa qabanay miithaaqakum ballankiina bilcamali bimaa fi tawraat inaad Muusena rumaynaysiin tawreedna ku dhaqmaysiin aan ballankiina ku qabanay oo warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dhaladiina atuur buurtii tuur ahayd aan dhaladiina ku qabanay oon idiin idhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog casmi iyo qasab iyo dadaal iyo go-aan in diinta lagu qaataa la rabaa in diinta jilaac iyo sahlasho iyo iimaan daciifa looma baahna. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu xusuusnaada maa fiihi kitaabka tawraada gudihiisa waxa ku yaal ee axkaama xusuusnaadoo fuliyo ku dhaqma. Haddaad saas yeeshiin aada cadaab iyo cari ilaa ka nabadgelaysiin lacallakum mudnaantiina inaad tattaquun ka dhowrsataan care eebe iyo cadaabkiisa aad ka dhowrsatiin. Aan idin idhi xusuusta markaasay qasabay noqotay samicnaa wacasayna uurka iyadoon laga qanacsanayn wejiga geesaa lagu sujuuday geesna dhagaxiyaa la fiirina kolka samicnaa wacasayna warkii waa maqalay ma diidi kan dhagaxiyaa la dayna laakiin raalli miihin. Sidiiyaa markii dhagixii looga qaaday ay ku tageen dhulkii hadday tageenna halkii ay ka wadeen uma ka gadaal tawallaytum waa idinka jeestay min bacdi daalika haddaad kitaabkii rumayseen ka gadaal waxaad ka jeesateen wixii la isu xil saaray ee tawreed ku dhaqmid iyo Muuse rumaynaha inaad meel marisiin waa ka jeesateen dhagix haddii la idinka qaaday weli kaasay taa la idin dhaqaalayna falowlaa fadlullah ilaah dhaqaalkiisa hadduusan jirin calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey iyo waraxmatuhu naxariistuu idiin naxariisana lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabkood bayo dhagaxaa laidinku dayn lahaa waa laydin xaqi lahaa kolka idinka cibaado iyo nolol aada mudateen kuma dhaqmidin fadli ilaah iyo naxariistiisa aad ku dhaqan tihiin iyo uu idin jardhaaf. Wadkuruu waxaad xusuusataan id goor akhadna aan qabanay mithaaqakum ballankiina oo warafacna aan kor yeelnay fawqakum dhaladiina atuura buurtii weynay oo waqulnaa lakum aan idiin nidhi Khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog wadkuruu xusuusnaadoo fuliya maa axkaamta fiihi tawreed ku taal xalaalan wa xaraaman amran wa nahyan xusuusnaadoo fuliya lacallakum markaas mudnaantiin inaad tattaquun cari iyo cadaab eebba ka dhowrsataan. Uma ka gadaal tawallaytum jeedsate ama iltazamtum alqiyaama bihi min alcamali bima fi tawraat inaad tawraad fulisaan waa ka jeesateen min bacdi daalika haddaad ogolaateen ka gadaal falowlaa fadlullah haddaan alla dhaqaalkii jirin uu calaykum korkiina iska dhaqaalayna iyo waraxmatuhu naxariistiisa lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin kuwa tacabkood baayu. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabt waxaa la galay qayb kalo iyaga kamida banu israa'iil saanay lakad u ahaayeen oy rabbi iyo rususha uga soo horjeedeen mar walbaba. Kolka kuwa kan meelay degnaayeen reer xeebeed ay ahaayeen waktigii nabiyullaahi Daawuudu kolka kalluumaysata xeeb degan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi maalinta sabtida ah dhaafa kalluunka, amaa maalmaha kale ugaar. Sidaan haddii ballanka ahaa shaydaanaa qorshe u sameeyey takhdiid u dejiyey kalluunkiina wax lagu xujayna wa maalintii sabtida ahayna in la ugaarto ay banaanayn intuu soo raaca gacanka iyo keligu aqalada imaanay. Maalmihii kale lixda ahaa oo la ugaaran lahaana badda hoosteedu gala xabad lama hayo. Shaydaanaa qorshe u sameeyey wuxuu waxaad yeelaysay maalinta sabtida hadduu soo hay ahaaba geed oo xeebaha iyo guryaha yimaad gadaal ka gooya keliya. Marka biniq biniq ha yidhaaha maalintaas axadda gurta isaga ma baadiye ku lugayn kara. Bahalkii goormuu gacan galay sabti sooma laba saddex qolay noqdeen, qole waa ugaarteen, qolana warjoogay yidhaaheen geedkan sabtiyaa la gacan geliyey. Shareecada xeel xeel iyo gabasho lama yeelo toosaa loo maraa, ilaah lama sidi karee jooga. Kuwana waa iska aamuseen. Horta kuwii ugaartay waa la halaagay, daanyada laga dhigay. Qoladii tiriyaan la yeelina waa la badbaadiyey, qoladii kale waa laga aamusay mawqifkoodii macadda waraajix inay badbaadeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba calimtum inaad taqaanaan banuu israa'iil aladiina qaar waa taqaaniin ictadow xadgudbay minkum idinka idinkamida fi sabti fi istiyaadi sabti maalinta sabti ugaarashadeeda ku xadgudbay waa taqaaniin. Oo faqulnaa u niri lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daayeer khaasi'iina duf ku baxay. Fajacalnaaha iyagoo daanyeer loo bedelay cabaaray meelihii horordaayey. Kolka qoladii la hadlaysay iyaga yaa la hadlaysa waa la isgarana. Kuwan waa daanyeer war ma jawaabayin laakiin waa maqlayin. Adiga mahebel ahaa kanama wiilka adigaha laba daanyeeru ee waa tii laydinka sabeen wax maqli weydeen saan maa idiin dambaysay waxad laamale. Markii dambena waaba la xaaqay. Fajacalnahaa waxaan ka yeelay waqiila yaa ardu blacii maaki wayaa samaau waqlaci. Ama intuu labadoodii u yeeray faqaala lahaa walil ardi tiya dawcan aw karan qaalata ataynaa taa'iciin. Kolka waxaan maalaayacqilkaa ama jaamidkaa ama basharkaba haddii wuxuusan samayn karin la weydiina amarkaas waa kawni ilaaha samayn kun uu leeyahay fa yaquunu ahaana. Ama wixii aad samayn kartid salaatuka iyo soom iyo xaji waxaad qaban kartid oo caadi ah waay, adigana caaqilaa tahay caafimaadna waa qabtaa takliifi waay adaa lagaa rabaa fulin. Faqulnaa waxaan u nidhi lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer. Marka waa la bedelay khaasi'iin duf ku baxay. Kolka daanyeerta maanta nool kuwii farahoodii miya ma ahe wax la bedelay ma noolaadaane waa dhamaatay. Daanyeertan kuwan ka horna waa joogtay ilaa yawma alqiyaama waa joogaysaa, waa jinsi gaar oo alla abuuray. Kolka kuwan muuqaalkoodiyaa loo ekaysiiyey ee daanyeer mee daanyeer kortoodna waa jirtay haddana waa joogaysaa. Kuwii ma dhaqna waa la xaqay. Kolkii la fool xumeeyey ciil iyo cara ay ka dhargeen afar maalmood wareegaysanayeen afka uu ningaxnay kadibna waa la xaqay. Fajacalnaa waxaan ka yeelay nakaalan bajin limaa daday bajinaysa bayna yadayha cibradan horteeda joogay oo qoladii waktigii noolay iyo wamaa khalfaha wixii ka dambeeyo anukaa wa mawcidatan waano aan lilmuttaqiin dadka alla ka baqa uga yeelay. Waid qaala Muusa liqawmihi in allaha yaamuru. Nimankan banu israa'iil la kaday ahaayeen qisadan ilaa aakhiri darsi waa isku xiran. Qisada awalkeedana aakhiru darsiguu ku imaana Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Awalu lqisa siday u dhacday sidaan soo socotay ahay. Laba nin baa ilmaadeerahay, mid waa ceyr wax ma hayso, midna waa maalqabeen xoolu hayso. Wax badan hadduu tuugtuugayo kiina ku daalay, markii dambe shaydaanaa la teliyay kii ceyrta ah, war adaa dhaxalkiisa leh, caawo intaad u gabato ood caloosha ka rido ood xoolihiisii barri kaxaysato, baktigiisana cawanimo la orod reerahaas ku dhex tuur, kiilow samaaniya ku dhex tuur. Berri markuu waaga baryana meelaha orororo waxaa tidhaha walaalkay kiilow samaaniya lagu dilay. Kolka xaggana ma ka qaado kiilow samaaniya, xoolihiisii dhaxal la wareeg. Shaydaanaa qorshahan dejiyey. Habeenimuu usoo kacay ninkii walaalkiisa calooshuu ka riday, maydkiisii waa jiido waa la orday, kiilow tamaaniyo kale ku tuuray. Subaxdiina boodbood u galay iyo gacmo duub, tolkay baa walaalkay ma jiro, xaggaa maydkiisii lagu arkay, ninkii dilaan raba iyo magtii. Qoladii reer kiilow tamca allahayn allah ma aana dilin, mana ogin, mana naqaano. Kii qoladii kalaa soo raacday, laba qabiilaa la isu qabtay, qoladii maydka lagu dhex arkay iyo ninkan dhintay iyo kii dilay reerkay ka dhashay. Arrintii hadday xallismi waysay, kuwiina dafireen allahood alla waay, kana uu rabo magtii kuwaanaa dilay leeyahay. Nabi Muuse noolaa loo yimid. Nabi Muuse waxaan kaa baryaynaa sidii oo kale ilaah noo tug inuu noo caddeeyo maydka. Jawaab gaabanaa u timid. Waxaa la yidhi neef lo'a gowraca, cad kamida gooya, ku dhufta kan maydkaa, asagaa qofkii dilay idiin sheegay. Hadallaan hadday tacaaliimtii ilaah qaataan iyo tashriica nabigu u jideeyey oo neef lo'a markaas kii ugu dhowaay ay gowracaan, sayntii carabka kay rabaan ka gooyaan, ku dhuftaan maydka, intuu fariistuu dhihilayo walaalkii hebel ay dilay. Mushkiladii waa dhamay. Muranaa meeshii la keenay. Kolka ugu horreysa Muuse lala dagaalamo, waxaa la yidhi Muuse haddaan ku nidhi ninkaa dhintay ee lagu muransan yahay qofkii dilay noo sheeg iyo sac gowraca, miiska jawaaba. Ma aqaaniyo waa aqaana iyo waxaan kaa rabnay, maxaad noogu dheeldheeli? War rasuulaan ahay, ma rasuula dheeldheelow? Laba reeraasi isdhamaynayse dheeldheel mashaqo rasuula seed ilaahdays. Haddii la ogaaday Muuse inay ka dhab tahay waxaana amar eeba yahay, haddana laguma dhaqaaqin sixi. Waxaa la yidhi saca bal noo sheeg da'diisa waa imi. Waa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi saca habarna ma aha, ugubna ma aha. Mar labaadaa lagu soo noqday Muuse sixi aad tiri hala gowraco, ma neef baadiye jiro baarfuranaha mase waa xoolahan beledka joogee lagu shaqeeya murxay lagu dhaamiye beeraha lagu falo? Labada midna ma ahalin. Mar saddexaaday soo noqdeen midabkeedana loda waa midab badan tahay. Kolka midabka aasaaska caddaan iyo madow iyo guduud waayo, saddexdii midna looma sheegin. Waxaa la yidhi waa caw dhin cas ah, midabyo badan uu ka koobmaa, mashaqyo badan lagu tuuray ilaa ay markii dambe noogeen iyaga yidhaahdeen insha allahu lamuhtaduun. Kolkaasaa sixi ilaah ku hanuuniyey. Nin sac lagu arko miskiin ahaa oo hooyadiisu baari ah oo beeso u baahnaa yaa labada qabiil oo isku raray sacan naga gad la yidhi. Sacayga beec ma aho, may waa naga gadaysaa, hadduusan beec ahayna beeshaan kaa dharjinaynaa, maxaad naga siini? Maqaarkiisa muggiisoo dahab. Saca markii maqaarka laga bixiyo maqaarkiisa dahab miiga buuxinaysid? Waa kaaga buuxinaynaa. Kaasaa ka fara qabsaday. Waxoogaa shilin baa la siin lahay, sidii waa la gowracay, maqaarkaa laga bixiyey, maqaarkiisa muggiisoo dahab uu la tegey. Kaas iyo cayrnimo waa faataxayseen maano, iyagiina saanay u nogeen. Waataan qisada markii la ururiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waid waktina u sheeg ummadda uu qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu u yidhi liqawmihi, reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil, waa hadday weydiisteen ninkan wixii dilay noo sheeg. Muuse wuxuu yidhi in Allaha ilaah ya'murukum wuxuu idin fara an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo. Rasuul alla hadlay, neef lo oo jidka taaganna waa sahlan yahay, amarkii laguma dhaqaaqin, muran iyo qajac qajaca la bilaabay. Qaaluu waxay yidhaaheen atatakhiduuna Muuse ma waxaad naga yeelanaysaa Husuwan kuwa lagu jeesjeeso waay akhyaaraan nahay arrin weynaa noo taal ninkaan dhintay wixii dilay noo sheegaan ku nidhi sac gawraca intee warkaadaas isaga imaana. Nabi Muuse wuu la yaabay qaala wuxuu yidhi tuunta Nabi Muuse dheeldheel lagu tuumay aa idab darra waa rasuul xaqa arrin muhimana waa loo keenay dadaana ishaysta la kala bixiyaa loo baahan yahay waa hawshiisii meeshaas maa dheeldheella tuuntaasi waa idab darro. Qaala Muusa yacuudu billah ilaahan ka magan galay an akuuna inaan ahaada min aljaahiliin kuwa doqomada dadka muxtaajiinta wareersan ku dheeldheela. Muxtaaj laguma dheele walaxaa lala qabtaa jidkaa la tusaa gacantaa la qabtaa waa la garab galaa waa la toosiyaa. Ee qof muxtaaj oo miskiina in lagu dheeldheela shaqo akhyaareed ma aha iska dhaaf nabi iyo rasuul shaqo ardaalo. Kolka ardaalaad igu sheegteen sooma saan ula hadlay. Id waqti xus qaala Muusa uu yidhi liqawmihi reerkuu ka dhashay in Allaha ilaah yaamurukum wuxuu idin faraa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo'a ismu jinsi waaye ayu waaxid aan fici lahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen atatakhiduuna Muuse ma waxaad naga yeelan husuwan kuwa lagu jeesjeesay. Qaala Muuse wuxuu yidhi acuudu magan galay bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo an akuuna inaan kamidba noqdo min aljaahiliin kuwa ardaasha ee dadka muxtaajiintaa ku dheeldheela ee warka waa dhab wa. Hadday ogaadeen warka inuu dhab yahay may dhaqaaqaan oy neef lo adoonaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo tuug rabbaka rabbanaa ma yidhaahin ayaga rabbi looma ahmiya Muuse rabbigaa noo tuug maxaad ka rabtiin rabbigay yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa hiya neefkaad gawracana leedahay baqarada da'diisa intee wa yaa da'daas iyo waxaas u baahan. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa midda gawraceeda laydin faraa baqaratun waa neef lo'a laa faaridun sac habara oo duqoobay ma aha oo dhalmo ka bixiyey walaa bikrun ilmo aan oranin weyl yarna ma aha cawaanun waxay ka dhacaysaa bayna daalika weylnimo iyo waayeelnimo dhexdooday ku jirtaa jawaab cad ma aha kolka. Falamaa shadaduu calaa anfusihim shudida calayhim Muuse markaas uu waaniye wuxuu yidhi fafcaluu maa tu'maruun marka ha badinine sac gawracaa laidin yidhi hortoo jidka tagoo saca u horeeya qabtee ninka ku dhufta cad kamida waa lasoo taagan yahay weli. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa nootu rabbaka adiga rabbiga yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa maahiyada hore da'deediyay rabaan. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ina albaqara neefka gawriciisa laydin fara horta baqaratun loo waaye laa faaridun waayeel dhalmadaysa habar qawaar ama aha walaa bikrun weylyay oon curanin ma aha cawaanun waxay ka dhaxaysaa bayna daalika qawaarnimo iyo weylnimo ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna wixii la idin fara. Da'dii meel dhexaada loogu sheegay markaas fafcaluu maa tu'maruun waxaan la idin faraa yeela ay dhaqaaqaanay ahayd waa soo taagan yihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa nootu rabbaka adiga rabbiga yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa neefka gawraca nala leeyahay midabkiis. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse inahu rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa midda gawraca laidin leeyahay baqaratun waa neef laa safraa waa cawl. Cawlka wuxuu ka koobmaa midabka cadiinka la yidhaah iyo guduud. Kolkaasuu wuxuu yidhi faaqicun waxaa daran lawnuhaa midabkeeda waraasi waa dhin cas wa aada u qurux badan wa. Kolka marka laleeyahay safraa safraa midabkeeda waa taqaaniin waa midabkan marandadoo kale wa dhin cas wa guduud xigeen haddaana waa ku jira. Kolkaasa haddana midabkeeda weliba uu aada u qurux badan yahay. Kolka marka midabka asaaskiisa la sheega safraau faaqic waxay lamid tahay bayaadu naasi wa sawaadun xaalik wa xamraa qaani dhiin gosol ah iyo madow dhuxulo ama qundi ah iyo caddaan siila aada ah iyo cawl waraasi ah cawl waraasi ah gawraca. Tasuru waxay yaab gelisaa annaadiriin dadka fiirina kolkaa neef qurux badan oo cawla ka caddoona wa midabkiina waa loo sheegay ma dhaqaaqayin. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa nootu nabiyullaahi Muusaw rabbaka adiga rabbigaa nootu yubayin rabbigaa ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa lawnulbaqara neefka midabkiisa wuxuu yahay.
Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi inahu aniga rabbiga yaquul wuxuu idin leeyahay inahaa ina alma'muura neefka laydin faraa gawricidiisii baqaratu neef loowa safraa cawl waay faaqicun waxaa daran lawnuhaa midabkeeda cawl guduudan oo waraasi ah waaye qurux waxay ka qabta neef dhaqan oo dhisan waaye tasuru waxay farax gelisaa annaadiriin inta fiirinaysa neef goggiisa iyo jirkiisa iyo hilibkiisa dhaqan yahay caafimaad qaba dhaliil lahayn fiican ma dhaqaaqin. Waxaa la yidhi beled maan ka doonaa baadiye maan ka doonaa oo xoolahan beledka joogo lagu adeegto murxo hayinka la dhaansadoo beeraha lagu fashamiyaa mase waa neef baadiye joogo dhagortiisa caafimaad qabto. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa nootu Muusow rabbaka rabbigaa nootu maa hiya yubayinha noo caddeeya lana annaga maa hiya neefka nala faraa waxay tahay caamilatun am saa'ima neef shaqeeya miya noo kala sheega. Markaasuu yidhi waxay sheegeen markaan dambe ku dareen ina albaqara jinsiga loo la yidhaah tashaabaha waa isaga kayna darmay calaynaa korkanaga hadday isdaba qabteen wa innaa annaga in shaa Allah hadduu eebba doono kolba lamuhtaduun waa ku hanuunaynaa. Suubanaha wuxuu yidhi low maa qaaluu haddayna inshaa allahu dhihin lama htadow ila alabad weligood ficii sheega unay ahaan lahay. Laakiin kolkay inshaa allahu yidhaahdeen ay isdaba qabteen markaana loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu nootu lanaa annaga rabbaka nootu Muusow yubayin rabbi ha caddeeye lanaa annaga maa hiya neefkan gawraca laleeyahay wuxuu yahay beled iyo baadiye meeshaan ka doono. Ina albaqar waxaa loo la yidhaah tashaabaha waa isaga kayna qasmay calaynaa korkanaga wa inaa annaga inshaa allah haddii eebba yidhaah lamuhtaduun waa ku hanuuni doonaa. Jawaabtii weli looma caddaynin iyagana waa lagu adkayna. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay ina alma'muurata bidabxiha neefka gawraca laidin leeyahay baqaratun waalo laa daluulun hayin ma aha. Daluul waxaa la yidhaah neefka marka la gacan baro oo la layliyo oo uu rarka ogol yahay oo hayin murxa yahay yaa daluul la yidhaah. Kolka laa daluulun hayin ma aha. Neef la jaro baray oo lagu shaqeeyo oo beer lagu faro oo biyo lagu qaado ma aha. Daluuladaasoo tusiiru carro gedisa alarda dhulka mid fasha ma aha. Walaa tasqi lxarsa mid wadaantiisoo beero waraabisa ma aha. Musallamatun ceeb barteed male, il mala'a, ilig mala'a, lug mala'a, gees mala'a, midab maho laa shiyata midab fiiha ma aha. Kii hore laydiin sheegay ma ogi mida labaad male midabkeeda waa kii maanta oy jawaabtii u qallabsan tahay insha allahu inay dow ciryaartay say u warrameen arag. Qaaluu laana ji'ta bilxaq edab la-aantooda kolkaan dambe yidhaah alaana ji'ta bilxaqi haddaad run sheegtay awal been muu sheegay nabi Muuse weligiis jaa bilxaqi. Kolka waa goomaar fool xun wey haddaad xaq sheegtay beenay sheegayiin weligiisu xaq sheegaysa. Markaanayba tilmaanta u qallafsan tahay insha allahu diyaa furdaamisay. Maxaa jira haddii la yidhi neefkii hayin maaha, eer ma falo, midab male, ceeb male, in male, inta tilmaantaas le waa badanta. Markaasay intii ilaa hanuuniyey ay aadeen wiilkii baarigaa ee saca lagu arkay. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muusa la timid bilxaqi runcad. Awal waana wareerisay haddaad runcad sheegtay waa dhaawac ay nabi Muuse dhaawaceen iyagana eerdarro wa. Kolka fadabaxuuhaa neefkiiyay gowraceen wamaa kaaduu masa ayan sigin yafcaluun. Amarka ma dhow u yimide markii la amray inay falaan ma ayn sigin xataa saaluu ciddata maraad maa lawnuhaa maa sinuhaa hal hiya caamila ilaa ay su'aalo badan keenaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaa allahu lamuhtaduun. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ta gawraceeda la idin faraa baqaratu neefloa oo laa daluulun mid la layliyey oo hayina oo lagu dhaqmo lagu guuro lagu adeegto ma aha. Tusiiru gadisa alarda dhulkoo carrada fasha walaa tasqi lxarsa beer mid waraabisa oo wadaan lagu jiida ma aha. Musallamatun ceeb barteed waa laga nabadgeliyey il mala'a ilig mala'a Dheg malaha, lug malaha, waa neef saliim oo caafimaad qaba. Laafiyata midab fiihaa kuma sugna hayra lawni alawal, midabkii hore oo safraa mid kale male. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muusa la timid bilxaqi warcad. Fadabaxuuha gowraca markii dambe bacda juhdin jahiidin ay baaba-een iyagii. Wamaa kaaduu mase ayan sigin markii hore yafcaluun waxa la faraa inay yeelaan ma ayan sigin. Qisada awalkeedii waa kana oo Muuse loo tegey oo laleeyahay noo sheeg. Awalkeedii waa wadkuruu banuu Israa'iil, waxaad xusuusataan id qataltum marka aad disheen nafsan nin idinka idinkamida aada disheen. Haddaad disheenna dhagaraa loo dilay, waa la ajaray ninka. Fadaara'tum waa isku reebreebteen fiihaa nafsi adinkaa dilay, bay adinkaa dilay, muran iyo buuqaad geliseen. Wallaahu eebe mukhrijun alla soo bixinayo waaye maakii aad kuntum ahaan jirteen taktumuuna kuwa qariya. Ninkiyaa loo dan leeyaho loo duurxula ninka walaalkiis dilay haddana dhagartaan ku kabay ee maydkiisii intuu la kacaa kufay meel kale ku tuuray, isiri xoolihiisiina dhaxalnimo u qaado, magtiisiina kuwaan ka qaado oo laba xero buuxso. Ninkaas in la asturo miya? Ilaah wuxuu yidhi wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna waxaan idhi eebba yidhi idribuuhu ku dhufta maydka fii bacdihaa juz-un minhaa, dheg haddii la gooyo, carab haddii la gooyo, sayn haddii la gooyo, lug haddii la gooyo, juz baqaradii markii la gowraca ka gadaal in inta cad laga qaado maydkii lagu dhufto isagoo luquntii kala go-an tahay. Markii lagu dhuftay intuu fadhiistay uu yidhi waxay dilay walaalkii hebel, haddana waa iska seexday, maydu ahaa. Sidee la yeelay? Shareecada islaamkaa lagu qaaday Tawraad xukunkeedii luquntaa laga riday, waa la wada xabaalay labadood. Kolka man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bilxirmaan. Iska dhaaf xoolo uu dhaxlo iyo mag uu qaate, luquntaa laga riday, labadoodiina waa la wada duugay. Marka sadaqa Allahu id yaquul walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Shirqool iyo hagar haddaad samaysid oo tidhaahdo adigana wax kharib adduunka ku dheel, hadhowna ka faa'iidayso. Almustafiidu min aljariima huwa almutadarir mahmaa balagat. Cabaar iyo baryaha joogo gacanta kii gala ama adduunka ama aakhiro oo waxa waaye gafku geli laga gooyo. Kolka weliga ayaa Allaha xumaan waxa ku raadi ha isdhihin. Amsiladeediina waa badanta. Qofka intuu waxa leeyiri isaga meeshii ku baaba'ay kii waa la gowracay. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti aad qataltum disheen nafsan qofaa disheen, fadaara'tum waa isku reebreebteen fiihaa nafti adinkaa dilay, ma dilina adinkaa dilay aada isku reebreebteen. Wallaahu ilaah mukhrijun ilaah bixinaya maakii aad kuntum ahaateen taktumuuna kuwa qariyow. Faqulnaa eebba waxaan idihuu yidhi idribuuhu qatiilka la dilay maydka ku dhufta bibacdihaa bacdi albaqara, baqarada gobol kamida ku dhufta. Kadaalika sidaas oo intii baqara la gowraco cad laga gooyo lagu dhufta kii dhintay oo yuxyi illaahu lmawtaa dadka dhintay saanu ilaah ku noolayna. Xujada kale meesha ku jirta albacsiyaa lagu qancinayay wayuriikum aayaati lacalakum tacqiluun. Haddaad moodaysiin oo tidhahdeen qof dhintay lasoo bixin maa, ilaah wax inayn la ahayn hortiinaa la tusay. Ninkii waa la gowracay, saddex beriyuu yaalay isagoo kala go-an. Markii tacaaliimtii eebbe la fuliyey uu fadhiistay, ninkii dila sheegay kabacdina dhintay. Kolka ilaahsay ugu sahlan tahay wax dhintay soo noolayntiisna meeshaan ka arkow. Oo xujo labaadaa la tusiyey. Wayuriikum ilaah wuxuu idin tusina aayaatihi, aayadyaalkiisuu idin tusina, ulajeedada ka dambaysana lacalakum tacqiluun inaad garataan ilaah bacsiga inuusan wax ku ahayn. Fahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu caleyh. Soo celintaaba daran kolkii horeba waqad khalaqtuka min qablu walam taku shayan, adoon waxba ahayn haddii lagu abuuray in mar labaad lagu soo celiyo seed u diidi kartaa dabaalnimo moo. Kadalika saasaa yuxyi llahu ilaah u nooleeya almawtaa kuwa dhintay. Wayuriikum alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisa wuxuu idin tusinaa lacalakum tacqiluun, likay tacqiluun inaad eebba aayaadkiisa garatiinoo ogaatiin bacsiga iyo nushuurka iyo jazaha alla agtii wax inayaan ka ahayn. Adduunkaa laydinku tusay qof dhintoo la nooleeyey.
Kolkaa wax alla ku adag oo ka hor imaan kara ma jiraan. Nimankii bani Israa'iil ahaa ee intaasoo xujo alla tusay, ilaah wuxuu tilmaamay in qalbigooda dhagaxuu ka adag oo wax xaq iyo wacdi iyo waana gala aan la arkin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi uma intaas aan soo sheegnay ka gadaal qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina oo wacdi iyo waano iyo mucjizo laydin tusay, daanyeer laydinka dhigay, qaarkiin la dabargooyey. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, barwaaqo waa laydinku shirrabay oo ciqaab waa laydinku shirrabay inaad wacdi iyo waano qaadataan oo hagaagtaan waa la waayey. Uma ka gadaal qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina min bacdi daalika intaas lasoo xusay ka gadaal oo fahuya quluubtiina kalxijaara dhagaxay lamid tahay. Kolkay dhagaxay lamid tahay aa loo diiday dhagaxnimadii oo layi aw ashaddu dhagax lamid meehe waa ka daran tahayba qaswatan xagga adayga. Amtilaa marka la keenay in quluubtoodiiyo dhagax jilcan yahay quluubtooda adag tahay, ilaah wuxuu yidhi wa ina min alxijaara dhagaxyaalka waxaaba kamida lamaa qaaraa kamida yatafajaru asdhambalma minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Kii haddawsha lagu dhuftay ee laydinku waraabiyey dhagaxuu ahaa inta dhagax adduunka ku taal ay biyo ka burqanayeen ma la tirin karo. Kolkaa dhagaxyaalka intay dilaacaan ayba biyo kasoo baxaane dhagaxaa idinka jilcan. Qayb labaad oo dhagixii kamida wa ina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaaraa ku jira yashaqaqu dilaaca oo fa yakhruju uu baxa minhu xaggiisa almaa biyo intuu kala dilaaco ay biyo kasoo baxayiin. Wa ina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaar yahbitu hoobana min khashyatillah. Tuurisiina ilaa markuu isu fayday falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa. Ilaa ciise arag, ilaa hadduu arkay waa burburay. Adinkase qalbigiina wax dabciyo waa lalayahay. Gabagabadii wuxuu ilaah yidhi wama allaahu macbuudka xaqa ah ma aha bigaafilin alla moog amaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Ilaah mid moog ma aha. Camal qowl iyo ficil iyo camal saddexdaanaad wax badan qur-aanka ku arki doontiin. Qowl maxaa la yidhaha, ficilna maxaa la yidhaha, camalna maxaa la yidhaha. Qowl afka wixii laga sheegaa la yidhaha, ficilna wixii adimaha laga sameeyo socod iyo cunto iyo garaac iyo wax. Camalna labadoo laisku daraa la yidhi. Idan waxaad afkaga hadasheen iyo waxaad adinkaga hadasheen ama ha xumaado ama ha samaado ilaah ma mooga. Malaa'igaa loo diray, haddaana waa la sajila, hadhowna waa la idinkula xisaabtamaa, waana laydinka abaalmarina. Uma ka gadaal qasad quluubukum laabyaalkiini iyo angegtay min bacdi daalika intaas lasoo xusay gadaasheed oo fahiya quluubtiina kalxijaarati dhagaxay lamid tahay aw ashaddu waaba ka daraasho badan tahay qaswatan adayga min alxijaarati ay ka adag tahay. Sababtana waxa waaye waina min alxijaara dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaaraaba ku jira yatafajaru dhandhambalma minhu isaga xaggiisa waxaa ka dhambalma alanhaaru webiyaal. Waina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaaraa ku jira yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju aska baxa minhu xaggiisa almaau biyo. Waina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa yahbid mid hoobana oo soo dega min khashyati illah alla cabsidii daraaddeed la hoobana oo la baaba'a. Adinkase quluubtiina laguma hayo daba. Wama allaahu macbuudka xaqaa ma aha bigaafilin alla moog ma aha amaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Wallahu aclam.